Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers-ka inta badan waxaa laga hadlayaa diyaargarowga lagu jiro koobka Euro 2024 oo quarter finaalaha ama rubac dhamaadkiis la bilaabi doono maalinta Jimcada berita, hadduu Alla idmo. Arrimaha transferka marna sheekooyinkaas inta badan papers-ka haddii aan lan Ingiriiska, Talyaaniga, Spain ku xadhan. Bal sida caadiga barnaamijkan waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha aynu kugu talagalnay. Su-aasha maanta waxay noqonaysaa: Steven Gerrard Liverpool numberka dabcan waxaan ka warqabnaa sideedaad inuu u wato muddo dheer, 2004-tii ilaa almost laga soo gaarayo 2015, 2015, asigaa watay numberka sideedaad oo taha Steven Gerrard lagu yaqaano. Haddaba waxaa sheegteen ciyaaraankii ka horreeyay ee numberka sideedaad kooxda Liverpool u watay intii u dhexeysay 1999-kii ilaa 2004-tii, ciyaaryahan caana Liverpool u watay numberka sideedaad. Haddaba waxaan rajeynaya jawaabta in lasoo sheegi doono qeybaha dambe barnaamijkan kusoo qaadan doonaa su-aasha jawaabteeda. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, saaxiib yaal, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Gareth Southgate waxaa lee qorshahu bedelaa kulanka Sabtiga uu wajahay Switzerland quarter finaalaha Euro 2024, saddex gadaal u ciyaari doona, maadaama difaaca Crystal Palace Marc Guehi uu ka maqan yahay. Waxay u badan tahay Ezri Konsa, ninka lagu magacaabo Konsa, uu ciyaaro kooxda Aston Villa, inuu shaxda kusoo dari doono, iyo Walker iyo Stones ay noqon doona saddex gadaal inuu ciyaaro, ayadoo Luke Shaw iyo Trippier ee garbaha noqon doona se u badantay. Kolley isbedel xoogan Shaw sameyn doona, aaraade Southgate sameyn doona, back three wuu ciyaari doonaa. Luke Shaw inuu kusoo bilaabay noqon doontaa markii ugu horeysay layaab leh, maadaama Shaw inta badan tartankan uusan ciyaarin oo dhaawac uu ku maqnaay ama fit uusan ahayn 100%. Sidoo kaleeto xitaa Ingiriiska diyaargarow ay ku jiraan. Waxaa hadla Phil Foden, culeyska wuxuu ka qaaday macalinka. Wuxuu dhahay qof kasta eedii iskale, Southgate keliya ma lahan, kulligeenba wuxuu dhahay kaalinteena ma aanan qaadan. Haddii wuxuu dhahay shakhsi kasta oo si qurux badan u ciyaar laha, goole badan dhalin, bandhigeena sare u qaadi lahayn, macalinka wuxuu dhahay pressurekan adduunka ma saarnaan lahayn. Marka wuxuu leeyahay Phil Foden mas-uuliyaddii eedda kulligana wada qaadanayno. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay Foden, kulanka ee Sabdiga Swiss aan wajahayno inaan bandhig qurux badan la imaano, guuleysano, tartankan aan ku guuleysano. Marka Foden macalinkiisa uu pressure ka qaaday. Saaxiib yaal, sidoo kale papers-ka xitaa waxyaabaha Ingiriiska hadlaan waxaa kamid ah Manchester United iyo shaqaalaha ay fasaxda, almost 200 oo shaqaale iyo ka badan ay fasaxda, 1000 shaqaale oo Manchester United ka shaqeynaya, shaqaalaha guud ee staffka. Rubac kamid a shaqaalaha waa la dhimay si dabcan loo yaray qarashaadka guud ee kooxda Manchester United ka baxo. Qodobada ee gossipka iyo sheekooyinka suuqa Ingiriiskan toos u gudagelina waxyaabaha maanta la hadalaya gelinka hore. Ciwaanka ugu weyn gossipka waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal dalabkii koowaad ay ka gudbiyeen Riccardo Calafiori waa laga soo diiday oo gaaraya 47 milyan lacagta euro eh. Atalantana koreeb usii kaceen, waxay ku rabaan ciyaaryahankan Talyaaniga tayada wanaagsan ee Euro wacdare ka dhigay qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 60 milyan oo euro, sida hadda lasoo daabacayo. Sidaa darteed waxaa le marka Gunners-ka lacagtii ay gudbiyeen waa laga soo diiday, laakiin xiriirka wanaagsan ee Bologna kala dhexeeya awgeed mar labaad ayay offer kale miiska soo saari doonaan. Kani waa 22 jir, Yuuradii Talyaaniga u watay nambarka shanaad. Yuurada kaliya laguma baranin, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaada kooxda Bologna wuxuu ka caawiyey inay ku dhamaystaan ee top 5-ka, sidoo kaleetana ay usoo baxaan UEFA Champions League. Marka Corriere dello Sport waxay leeyihiin Arsenal dalab kale cusub gudbin doonaa, dalabkii koowaad ee Riccardo Calafiori ka gudbiyeen way ku fashilmeen. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay inay dalab kasta oo macquul ah oo laga soo gudbiyo Bruno Fernandes ay aqbalaan. 29 jirkan Portugiiska laba mid Manchester United way ka fikireen: qandaraas kordhin inay u sameeyaan, hadduu aqbalo it's okay, wuu saxiixa contract dheer, laakiin hadduusan aqbalin United diyaar ay u tahay dalab kasta oo ku aadan Bruno inay aqbalaan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal culeys kale soo korayo oo ku aadanay William Saliba. Waxaa laga yaabaa xagaagan kooxda inuu ka tago, Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto. Marka Calafiori imaanaya, Saliba baxay, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaada joog, sida hadda ee The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Nigerianka Victor Osimhen sida uu filaway noqon waa wuxuu isdhahay xagaagan koox cusub waa ku biire, laakiin waxaa le hadda toddobaadka dambe wuxuu imaanaa Isniinta nagu soo fool Napoli kusoo laabanaa, tijaabo caafimaad laga qaadaa, tababarkuu bilaaba, kooxdiisu kulamada pre-season ku ciyaari doona. Kadib haddii uu dalab helna wuu ka tagaa, xilli Man United iyo Chelsea Arsenal ilgaara ku hayan, laakiin lacagtii waalida Napoli ay ku rabtay wax miiska soo saaray way sida haatan Football Italia ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda West Ham United weli ma aysan ka sabrin qaadashada Jean Clair Todibo. 24 jirkan difaaca kaga ciyaara Nice waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 25 milyan oo pound, waa laga diiday. Nice-na ciyaaryahankan waxay ku rabaan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena Barcelona waxaa ka go-an Dani Olmo inay gacanta kusoo dhigaan. 26 jirkan wuxuu ka tirsan yahay RB Leipzig, Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqdaa. Waxay rabaan inay la heshiiyaan kooxda Leipzig ee dhahaan lacagta 60-ka milyan oo euro ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jibinayo waan bixinaynaa, laakiin hal mar ma bixinayn, laba xilin ooga kala dhigay installment, laba qayb aan idin siino. Wixii farsamee ka shaqeynaya Barca, Olmona garabkoodu taagan yahay. Marka Leipzig culeys badanaa saaran, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Manchester United ee xiise gaar u qabto dib inay usoo ceshtaan Sergio Reguilon oo 27 jir ah, kaasoo xilli ciyaareedka hore barkiisa hore Manchester United amaha kula joogay Tottenham Hotspur iskale. Mar kaluu rabaa Ten Hag inuu soo ceshto Isbaanishka, sida haatan shabakada ee see daabaceyso. Dhinaca kalena Everton xiise gaar waxay u qabtaa 22 jirka Cameroonska difaaca ka ciyaaro ee lagu magacaabo Jackson Tujayo, kaasoo ka tirsan Hellas Verona, Serie A Talyaaniga ka dhex muuqdo. 8 milyan oo euro lagu heli karo, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firnay Chelsea weli xiise u qabta ma uusan dhiman difaaca u ciyaaro kooxda Nottingham Forest ee Brazilianka ee lagu magacaabo Murillo, kaasoo 21 jira, laakiin lacagta Chelsea ku badan maadaama Forest ay ku rabaan ninkan 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kalena Man City si aan la ogeyn hoos hoose waxay u qaadan rabaan Theo Hernandez. Waxaa laleeyahay haatan xitaa ciyaaryahankan Faransiiska heshiiska shaqsigu ka qaatay kooxda Manchester City. 26 jirkan garabka bidix ee difaaca ka ciyaara AC Milan waxaa looga qaadanaa 51 milyan oo euro ama almost 51 milyan oo pound iraada ama almost 60 milyan oo euro, sida shabakada Manchester Evening News ama Min ee daabaceysa. Marka si oo buuq la-aan oo aan loo jeedina City ku qaadan rabtaa Theo Hernandez, sida lasoo daabacay. Dhinaca kaleetana Conor Gallagher maba uusan quusan, wuxuu diidan yahay inuu ku biiro Aston Villa. Wuxuu taagan yahay Chelsea aan sii jooga, qandaraas kordhinaan ka qaadanaya 24 jirka, xilli laga tashto oo Kiernan Dewsbury Hall ee Chelsea soo qaateen. Haddana Conor Gallagher meelna uma socduu leeyahay, sida Telegraph ee daabaceyso. Chelsea wuxuu ka rabaa qandaraas kordhin, walow contractigiis uu ku egyahay xagaaga dambe ee June 2025. Saaxiibyaal, aan soo tagna markaan dhankaas Serie A Talyaaniga iyo sheekooyinka jira. Juventus ah dabcan loo cimaamada sababta ee Douglas Luiz ay soo qaateen, Khéphren Thuram ay soo qaateen. Haddana waxaa banaanku yaalay qaadanaya Koopmeiners kadib markii Atalanta bedelka Koopmeiners ee suuqa kasoo heleen. Inter Milan ee Mehdi Taremi kusoo biiraya, si waxaa leeyahay dabcan booska Lautaro Martinez iyo Thuram oo tartamo caalami ku maqan usii buuxiyo. AC Milan Lukaku ay ku far adeegay. Sheekooyinkaas Beberiska Talyaaniga saaran. Bal Gazzetta dello Sport marka hore aan ku bilaawno, waxay coverka siiyaan Koopmeiners. Waxay dhaheen "A grand old lady", marwada duqda waa soo laabteen, weliba comeback weyn ay sameynayaan. Waxaa la leeyahay dabcan Koopmeiners hadda si free si waxay ku qaadan karaan fudud, maadaama Atalanta ee Zaniolo kasoo qaateen kooxda Galatasaray. Marka waxaa Douglas Luiz iyo Khéphren Thuram iyo Koopmeiners new midfield plan la imaaday macalinka lagu magacaabo Thiago Motta. Qadka dhex Juventus dhan buu bedelay. Ladian waxaa leeyahay waa kooxda Atalanta Juventus wadaxaajo toosa u bilaabanaya, maadaama hadda ka maarmaan ee Zaniolo soo qaatay. Marka Juve isbedel weyn lagu sameeyo sida muuqato. Saaxiibayaal, sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen maalinta Jimcada waxay noqon doontaa ama berito in 40 sano ay kasoo wareegatay markii Diego Armando Maradona lagu soo bandhigay garoonka caanka ee San Paolo oo kusoo biiray kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Napoli. Markaasna 60,000 oo taageeraali ka badana soo dhaweyn. Berito oo Jimcana waxaa leeyahay garoonkan ku dhawaad 60,000 oo taageeraali soo geli doonaa si Maradona loo maamuuso 40 sano kahor markuu kusoo biiray kooxda Napoli. Waa nin geeriyoodaa, weli maamuus la wadaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino Milan, waxaa le ciyaaryahan kale yes ka heleen qofkan lama waa Emerson Royal oo imaanaya garoonka San Siro, 5 sano contract uu qalin ku duuga. Then operationka xiga ee Milan wuxuu noqonaa sida ku keeni lahayn Romelu Lukaku, the big man. Waxaa leeyahay dabcan kooxda Chelsea way fasaxaysaa ama kuma fasaxayaan. Xitaa Chelsea 40-ka milyan ee ku rabeen waxaa leeyahay 75% ayay ka tanaasulaan, ilaa iyo waxaa leeyahay xataa 20 milyan Chelsea hadday helaan way qaadanaa si Lukaku mar un u dhaafo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Gigi Buffon oo sii joogi doona Azzurri, weliba awood dheeraada la siiyey. Wuxuu la shaqeynaya macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti, wuxuuna yeelan doonaa door awood badan oo ku aadan dhanka ciyaartoy xulista, talooyinka uu siin doono Spalletti. Marka hore wuxuu iska ahaa qof liska soo watay, laakiin this time waxaa leeyahay howlgalka loo galaya koobka adduunka Buffon loo diyaarinaa mustaqbalka inuu mas-uuliyadda Azzurri la wareego, awood badan uu ku yeelan doonaa xulka Talyaaniga. Inkastoo Yurada kadib uu dhahay Buffon waa iska daynaa shaqada, laakiin xiriirka la hadleen waxaa la meeshan ha ka tegin, adigaa lagugu wareejinaa. Inter Milan weeraryahankooda Iraniyaanka ee Mehdi Taremi xilli hore kooxda imaana. Ninkan toddobaadka dambe uu Inter imaan doonaa, wuxuuna FC Porto free kaga soo tegay, maadaama waxaa leeyahay Thuram iyo Lautaro Martinez ay ku mashquulsan Yurada iyo Copa America ay soo daahi doonaan ciyaaraha pre-seasonka. Waxaa kooxda usii ciyaari doona Mehdi Taremi, asigana dana ugu jirto waxaa wuxuu lasii qabsan doonaa kooxda Inter Milan. Gazzetta ugu dambeyntii waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabay Vincenzo Montella oo ku faraxsan qalbiga Turkiga inuu kasbaday kadib markii uu keenay Euro quarter finaalaha. Montella wuxuu leeyahay waxaan ku riyoon karnaa inaan ka badan Netherland oo ilaa iska sii socon uu leeyahay macalinkan. Taageerayaasha Turkiga wuxuu dhawa kuwa cajiib badan. Corriere dello Sport waxay dhaheen Conte uma ogolaan doon Lukaku inuu dabcan baxo. Waxay ka wadaan Milan inuu Scarce ugu biiro, Chelsea dana ugu jirto in Milan iyo sidoo kale Napoli ay ku dagaalamaan saxiixa Lukaku. Chelsea waxay ku rabtaa 20 milyan ilaa 25 way qaadanaysaa. Marka hore 40 ay Chelsea rabeen, laakiin waxay taagan yihiin mar un haydin dhaafo, wax lay qarash idinka soo gala. Marka waxay le toddobaadka dambe noqon doontaa loolanka ugu culus inuu dhex maraya Milan iyo Napoli, midkii saxiixa Lukaku ku guuleysan doonto. Ciwaanada Conte iyo kooxiisa Napoli ee sameynaya waxaa qeybka difaaca Talyaaniga Torino kasoo qaateen Buongiorno, 35 milyan toos ay bixiyaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan.
Qandaraas wuxuu qalin ku duugay June 2029, Isniinta lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale haddii aan fiirino, waxay Corriere dello Sport ka hadleen Serie A-da Talyaaniga oo dacwad ka gudbinayaan FIFA, hay-adda ugu sareysa kubadda cagta ee maxkamad caalami kaga dacweynaya. Sababta maxay tahay? Tartanka FIFA Club World Cup oo bilaabanaya xagaaga dambe June ilaa July 2025. Guddoonka Serie A-da Talyaaniga waxay leeyihin Infantino, madaxweynaha FIFA, maba uusan naga talagelin, asigaa tartankan iska samaystay. Marka kooxaha Yurub oo idil waxaa laga yaabaa ama horyaalada Yurub oo idil guddoonkooda inay dhahaan kooxahena kama qayb galayaan ilaa FIFA ee miiska soo saaraan tartanka FIFA Club World Cup nagala talageliyo. Marka xoogaa FIFA waa la handadi rabaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Stefano Pioli, isla markii baagamudanimada ka baxay, macalinkii Milan ee fasaxday, dhankaas Sacuudi Carabiya aadaa, Al Itixaad uu heshiis la gaaray. Sidoo kalena saaxiibayaal waxaa le Karim Benzema la shaqeyn doonaa. Macalinkii Gallardo meesha waa laga racdeeyay. Wuxuu qalin ku duugaa 3 sano contract ah. Sanadkii wuxuu qaadan doonaa 6 milyan oo euro, u dheertay 2 milyan oo gunaa, 8 milyan oo euro intuu ka helaa. Milan markuu joogo afar meelahaas shaxaad uu ku heli jiray, laakiin hadda lacaga canshuur laga rabin oo farasaar uu helaa. Marka Pioli lacagta Carabtu doontay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Arsenal oo diyaar u ah lacagaha Calafiori sare inay u qaadaan markii laga diiday 47 milyan oo euro. Update ugu dambeeyay Corriere dello Sport waxay leeyihiin Gunners waxay bixin doonaan ilaa iyo 55 milyan oo euro ay dhiibayaan si ay offerka dabcan kaga guuleystaan Chelsea ay ka cabsi qabaan. Napoli waxaa leeyahay marka 55 ilaa 60 hadday helaan way u qabaan. Difaacana kooxda Napoli inuu aadi doona u badan tahay araada kooxda Arsenal inuu ku biiri doono. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Roma oo doonteen weeraryahanka Norwegianka Sorloth oo xilli ciyaareedka hore Villarreal wacdaro ka dhigay, 26 gool shabaqa gaarsi dhammaan tartamada kala duwan ayay Roma soo wataan, maadaama Lukaku iyo Abraham labadaba ay fasaxayaan. Dhinaca kale Juventus waxaa le maadaama qadkooda dhex ay xoojiyeen markaan difaaci doonanaya Jean Clair Todibo oo Nice u ciyaaray iyo Jakub Kiwior Arsenal ka tirsan, labada midkood ayaa lagu soo dari doonaa si difaaca kooxda loo xoojiyay. Tuttosport ayagana waxay ka hadleen Buongiorno, wiilka lagu magacaabo Talyaaniga eh. Juventus isku dayda inay afduubaan, xitaa agaasimo Giuntoli la hadle. Waxay xitaa Juve diyaaryood 42 milyan oo euro inay siiyaan Torino, laakiin wiilkan wuxuu dhawaa sidaan kooxda Granata ama Napoli waa sidaa wuxuu dabcan balan ula galay kooxda Napoli. Sidoo kalena wuxuu dhahay Granata fans ama taageerayaasha Torino ma qiyaami karo, inta Torino ka tago Juve kuma biiri kariyo ka dhawaajiyo, waa khiyaano weyn maadaama hal magaalo ka dhisan yihiin. Marka wuxuu leeyahay go'aanka aan qaato ku aadan Napolina ku biro kama laabanayo, wiilkan ka dhawaajiyay. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen maanta oo la sameynaya isku aadka Serie A Talyaaniga. Sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa isku aad xiiso badan. Horyaalka wuxuu bilaaban doonaa 17da bisha Agost uu bilaaban doonaa, maalin Sabti la bilaabi doonaa. Dhinaca kale tan waxaa la midweek, toddobaadka bartamihiisana kulamaa jiri doona la ciyaari doono. Afar kulana waxaa jiri doona international break la aadi doono, macnaha 4 week oo horyaalka uu baaqan doono. No Christmas break, waxaa la xilli Christmas la nasanaya ma jirto, waa la ciyaari doonaa. Sidoo kalena waxaa la horyaalka waxaa lasoo gabagabeyn doonaa 25ka bisha May, halka Coppa Italian uu bilaaban doono 4ta bisha Agost. Marka isku aadka Serie A Talyaaniga maanta xilliga lunch timeka oo qadada oo dhankaasi waqtiga Talyaaniga ayaa la sameyn doonaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus iyo ciyaartooyda ay keenayaan iyo macalin Thiago Motta xilli hore Torino imaaday si uu tababar usii bilaabo. Ninkii Stefano Pioli waxay leeyihiin lacagta Sacuudi Carabiya doontay, deal waa liw gale oo lacag fara badan uu ku helayo. Marka sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ugu muhiimsan. Marka waxaan tegaynaa gudaha Spain. Ciwaanada haatan lasoo daabacay, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Dani Olmo oo la sheekay shabakada Marca, maadaama ninkan Bundesliga Jarmalka uu tan iyo 2020 uu joogo Leipzig waqti fiican la qaadanayo. Wuxuu leeyahay reer Jarmal taageerayaasha ahaadaan ama ciyaartooyda ahaadaan kulligoodba kubanooniga Isbaanishka saan u ciyaarana aaday ula dhacsan yihiin, xushmad weynna way noo hayaan. Marka wuxuu dhahay Jimcada markaan gudaha garoonka galayn waxaan la ciyaari doonaa, ka dhawaajiyay, dal og miisaanka iyo mugga aan leenahay. Ciyaartan wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa ciyaar aad u xiiso badan oo classic match ah. Sidoo kale warbaahinta Isbaanishka waxay ka farcelinayaan Anthony Taylor, garsooraha Ingiriiska oo kulankan loo dhiibay. Waxay dhaheen waa garsoore markastaba controversial, muran badan abuuro. Kulley waxay leeyihiin go'aanada uu qaadan doona noqon doontaa, iyadoo la xasuusto kulankii Faransiiska iyo Holland, goolkii uu ka diiday Holland oo kale gool sax inuu ahayo aaladda garabdhaaf markii la fiirshay, VAR markii la fiiriyo offside, laakiin offside maba uusan wuu ku jira ninka lagu magacaabo Dumfries, balse goolahay Mike Maignan kubadda ma uusan ku aadanin. Marka Marca waxay taxliilinayaan Anthony Taylor qaladaadka uu geli karo iyo kulankan siduu muran abuuri karo, iyo Dani Olmo wareysigaas uu baxsho uu dabcan reer Jarmal ixtiraam weyn inoo hayaan kulanka ee Jimcada aan wajihi doono. Dhinaca kale haddii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen ninkii ah Pedri oo dhahay hadda aadan waxaan u dareemay, ka dhawaajiyay, xurnimo, banoonigan waa ku baashaara, dhaawicii wuxuu dhag gadaala iska marsiiyey, niyad jabkii heernaadi waa iga hare. Wuxuu leeyahay marka season qurux badan la qaadanaya leeyahay ama tartan qurux badan Isbaanishka la qaadana, all the way waxaan rabnaa koobkana ku guuleysan uu leeyahay. Haddii aan Jarmal ka badana, Pedri wuxuu leeyahay koobka waa qaadi karnaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Mundo Deportivo Formulada Barcelona ee dejinaysa kusoo qaadanaysa Nico Williams waxay tahay Raphinha inay kaashaan lacagtay ka helan kusoo qaataan, ama Bilbao waxay u bandhigi doonaan Ansu Fati lacag inay isugu daraan. Kulley qorshe ahaan Barcelona waxay degaysaa qorshe kasta ee Nico Williams ee kusoo qaadanaysa xagaagan. Sport ayagana waxay waraysi la yeesheen markii la fiirsho ee ninkii ahay Marc Cucurella oo Chelsea u ciyaaro. Cucurella wuxuu dhahay wax kastaan sameynaa Nico Williams, wuxuu dhahay waa qalqaaliyaa, waa shukaamiyaa, Chelsea ugula soo biiraan ku hayaa. Wuxuu dhahay marka asigaa go'aanka lahaan doona, laakiin waxaan hubaa Chelsea hadduu kusoo biiro, wuxuu dhahay horumar ballaaran inuu sameyn doono. Marka Cucurella timo weyne asna wakiilo isku bedelay oo Chelsea ku qalqaalinaya wiilka Nico Williams inuu aado, maadaama qaranka ay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale Sport waxay qodob kasoo qaateen labadiiba breegay u jiideen Barcelona qaabkay kusoo qaadan waa Felix iyo Cancelo. Labadanba way fasaxeen. Culeys dhaqaale heestan waxaa in lasoo celisho aad ay u adag tahay, xilli Felix hadda waxaa la dhankaasi Benfica inuu ku laabta laga yaabaa. Cancelo mustaqbalkiisana Yurada kadib aa go'aan laga gaari doonaa sida hadda muuqato. Shabakada AS haddii aan firin, ayagana waxay waraysi la yeesheen wiilka indhaha lagu wada hayn doono Jimcada, waa Nico Williams. Asigana wuxuu cimaamada ku tuuray Toni Kroos. Wuxuu dhahay Kroos oo kale banooni maba ciyaaro. Wuxuu dhahay waa nin xitaa gadaal indha ku leh. Micnaha wuxuu dhahay Toni Kroos markuu soo jeeday iyo markuu sii jeedaba wuu yaqaanayo, ka dhawaajiyo kubadda meesha u dhigi lahay iyo ciyaartooyda meesha ka jiraan. Marka wuxuu dhahay haddii aan Kroos istaajin, wuxuu leeyahay Nico Williams Jarmalka waa ka badin karnaa. Dhinaca kalena waxaa laga weydiiyey arrimo ku aadan mustaqbalkiisa, waa diiday. Wuxuu dhahay hadda waxaan ka hadlaya ma jirto, juhdigayga iyo focuskayga idil 100% wuxuu saaran yahay, ka dhawaajiyay koobka Euro. After Euro la hadli karaa uu leeyahay ma ahane, laakiin hadda liga daa uu leeyahay buuqa liga furaa mustaqbalkayga, arrimahaas waxaan ka hadlaya male, maadaama aan ka warqabno wiilkan Yurub oo idil inay baadi goob ugu jiraan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayna ka dabageynayna barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Intaan soo gabagabeynay, su-aasha bilowgii barnaamijka idin weydiinay waxay ahayd: Steven Gerrard nambarka 8 Liverpool muddo dheer u wata, 2004 ilaa almost 2015 wata, laakiin ka hor nambarka 8aad Liverpool yaa u wadan jiray? Number 8 waxaa u wadan jiray kooxdan Emile Heskey intii u dhexeysay 1999 ilaa 2004. Heskey ee Liverpool 8 u watay, ninkii xooga badnaa ee Leicester Liverpool kasoo qaateen, asigii iyo Michael Owen weerarka ciyaari jiray, mararka qaar Robbie Fowler la ciyaari jiray. Heskey marka nambarkaas kaga horreeyay Steven Gerrard. Waxaan rajeynaya marka saaxiibo badan ay kasoo jawaabeen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.